Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan muxaadaradan qiimaha badan oo ku saabsan.
Qur'aankuna waa kalaamullah. Hadday tahay barashada la baranayo, hadday tahay barista la baraayo, hadday tahay akhrinta la akhrinaayo, hadday tahay tadabburka macaanidiisa loo fiirsanayo lagu tadabburayo, hadday tahay tafsiirkiisa in la baranayo dadkana la barayo.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilatu shaykh Cabdikariim Xasan Xoosh, xafidahu allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduucu kollay sida aynu maqlayno waxa uu ku saabsan yahay qur'aanka, waxaana loo guntay mucallimiinta qur'aanka. Ha yeeshee mamnuuculxuduur ma ahoo cid kale inay soo xaadirto looma diidin. Cid kale dhegaystayaal waa noqon kartaa, waa ka faa'idaysan kartaa, laakiin asaalatan cidda loo guntaa waxay yihiin macallimiinta ay yihiin. Qur'aankuna waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Maadaama qur'aanku uu yahay hadalkii Ilaahay, asalna uu yahay cilmi oo dhan, oo cilmigii shareecadu dhammaan asalkiisa uu qur'aanka isugu ururaan, sunnaduna ay soo raacdo, ay isaga fasirayso, bayaaminayso. In dadaal fara badan la saaro, aad iyo aad loogu dadaalo qur'aanka waa arrin muhiim ah. Hadday tahay barashada la baranayo, hadday tahay barista la baraayo, hadday tahay akhrinta la akhrinaayo, hadday tahay tadabburka macaanidiisa loo fiirsanayo lagu tadabburayo, hadday tahay tafsiirkiisa in la baranayo dadkana la barayo, kullu daalika waxay ku wareegayaan qur'aankii bay ku wareegayaan. Qur'aanka barashada la baranayana fadli badan baa ku sugan iyo barista dadka la baraayo, sida xadiiska Bukhaariguba uu sheegaayo inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan kii qur'aanka barta dadkana bara. Xadiisku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: barasho qur'aankii la barto iyo baris qur'aankii la baro. Mid walibana wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood. Oo barashadii la baranayay waxay u qaybsamaysaa tilaawadiisa iyo akhrintiisa in la barto iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa in la barto, waa laba qaybood. Baristii dadka la barayana waxay u qaybsamaysaa in qiraa'adiisa dadka la baro iyo sida loo akhrinayo, iyo in macnihiisa iyo tafsiirkiisa dadka la baro. Marka culammadu waxay yidhaahdaan labada noocba waa ku jiraan. Darajada kaamilka waxaa yeelanaya cidda qur'aanka qiraa'adiisa iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisa barta, labadabana dadka bara. Laakiin haddii qayb ka mida lala yimaado oo qaybta kale aan lala imaan, waxay noqonaysaa in nasiib khayriyada lagu yeelanayo oo dheef iyo nasiib lagu yeelanayo, laakiin aan la wada helayn. Weliba alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu ku yidhaahdaa macaanida qur'aanka in la barto dadkana la baro ayaa labada sii muhiimsan, tan kalena wasiilay noqonaysaa, taasina ghaayay noqonaysaa buu yidhahdaa. Oo in qiraa'adiisa la barto iyo xuruuftiisa dadkana la baraa waa min baabi alwasaa'il, macaanidiisa in la barto dadkana la baraana waa min baabi alghaayaat. Maqaasidda qur'aanka loo soo dejiyena waxaa ka mid a in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay qur'aanka waxa loo soo dejiyey inay tahay in lagu tadabburo oo loo fiirsado. Altadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur, waa tafacul dubur laga keenay, oo waxaa looga jeedaa alfaadan iyo xuruuftan macaanida ka dambaysa in loo fiirsado oo in lala soo baxo oo la gaadho lagu dadaalo. Marka qur'aankii waa in la bartaa lafdan wa macnan, waana in la isku dayaa dadka in la baro lafdan wa macnan. Weliba barista dadka la baraayo qiraa'ada qur'aanka waxay u baahan tahay macallimiinta laftoodu inay iska dhisaan oo qiraa'adoodu ay noqoto qiraa'o toosan oo qiraa'o saxan ay noqoto. Haddii qiraa'adii aanu mucallimku saxan oo isaga laftiisa wax ka qaldan yihiin, dee waxaa dhici karta in qaladkii cid kalena sidaa ugu laqimo. Wahal yastaqiimu dillu waalcuudu acwaju, iyo hadhku toosnaanaya iyadoo qorigu qalloocan yahay. Shaygii hadhka sameeyey Isaguu qallooco hadhkii ma toosayo. Markaa sidaas aawadeed waa in markaa qur'aanka qiraa'o saxan in la akhriyo waa in lagu dadaalaa. Soomaalidu waatay odhan jireen wadaanta fayga ka qalloocata fagaarahay la timaadaa, oo xarafka ilmaha ka qaldama dee sidii buu uga qaldan yahay. Alifka xarafka kaga qalloocdaa ilmaha oo sida loogu laqimaya ay noqoto si qaldan, dee waxay noqonaysaa weligii waa la soconaya. Hadduu suuratulbaqara gaadho qaladkiinbuu ugu dhawaaqaya. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ina amray tartiil, warattil ilqur'aana tartiila, yacnii qiraa'ada qur'aanka aad akhrinayso wanaaji oo xaraf walba halkiisa ka soo saar. Thagrun murattal marka la yidhaahdo waa ilkaha markaa kala saarsaaran ee feedhfeedhan ee ilig weliba gaarkiisa taagan yahay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa waa murattal. Marka waxaa laga tilmaamaya xuruufta kala caddeeya, xaraf walba gaarkiisa u soo saara oo kala muujiya, oo waa inay kala soocmaan oo la wanaajiyaa sida markaa loo akhrinayo qiraa'adii. Haatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen tartiilka waxaa loo jeedaa in la tajwiidiyo oo bimacnaa qiraa'o wanaagsan la akhriyo. Tajwiid waa wanaajin, waa in xarafka la siiyo ictaa'u alxarfi xaqahu wa mustaxaqahu, wuxuu xaqa u leeyahay iyo wuxuu istixqaaqayo, yacanii mid walba makhrajkiisa laga soo saaro, sifaadkiisa la siiyo, xarafka kale laga sooco oo xuruufta isku makhrajka la kala sooco, la kala bayaamiyo, la kala garto wuxuu akhrinayo, yacni waxa ay tahay la kala garto. Ma siin buu akhrinaya ma saad? Mahmaahyada Soomaaliyeed waxaa ka mid a inay yidhaahdaan siin iyo saad waa la kala soocaa. Waa mahmaah. Marka waxa weeye inaan isku si loogu dhawaaqin oo la kala bayaamiyo ou kala caddaado shaygaad akhrinaysaa ma siinba, ma saadba, ma tha'ba, ma za'ba, yacni xuruuftu waa inay kala caddaataa. Ma taaba, ma daaba, ma daalba, ma daalba, yacni waa inay kala caddaataa waxa la akhrinayo. Waa inay noqon wax isku dheehgelaya ayna noqon. Waliba innagu waxaynu nahay dad cajam ah oo afkeennu uu yahay acjami. Saas aawadeed xuruufo badan oo luqada carbeed ku jira afkeenna kuma jiraan. Afkeennu za' ma leh, oo tha' ma leh, oo saad ma leh, oo taa ma leh, oo daa ma leh, oo daal ma leh, oo ghayn ma leh. Yacnii intaa midnaba ma laha. Saas aawadeed in markaa bikulfa lagu soo saaro oo lagu dadaalo sidii loo gaadhi lahaa, loo dhadhowayn lahaa. Sadidu waqaaribu. Kolay ruuxa markaa dee carabiga ahee lahjadiisa iyo naqmadiisu ay carabi tahay siduu u soo saarayo dadka cajamtu waxaa dhici kartaa marar badan inay u soo saarin haddii bii'a carbeed aynay ku korin. Laakiin maxaa la rabaa? Cala aqali in la dhadhoweeyaa la rabaa. Sadidu waqaaribu. Sidii la rabay marka lala iman kari waayo, cala aqali in la dhadhoweeyaa waa wax dhan oo lagu dadaalo sidii loo dhadhoweyn lahaa. Taas yadaa marka aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa jira beledada qaarkood ama gobollada qaarkood oo Soomaalidaba ka mid ah in xuruufaha qaarkood siyaalo qaldan loogu dhawaaqo, oo gobol kastaba waxaa laga yaabaa inay xuruufta qaar qaldaan. Masalan, sidaan maqlay Soomaalida qaarkood xuruufta markay u laqimayaan carruurta oo la baraayo daadkoo kale laad baa meelaha qaarkood loogu baraa. Markaasaa lagu odhanayaa laad. Xarafka waxaa loogu dhawaaqaya inuu laad yahay. Cujmada ayaa keensanaysa. Kutubu tajwiid qaarkood waxay qoraan inay cajamtu daadka u akhriyaan laam u akhriyaan. Waan arki jiray dadka qaarkood oo yidhahda walalaaliin, ama qaarkood bishmahoo kale ay soo godaan ay yidhahdaan walalaaliin, yacni bishintaa intuu soo qalloociyo oo foolasha saa u soo saaro oo hoos ugu soo celiyo ayuu wuxuu akhrinaya walalaaliin ayuu akhrinaya. Dee daadkii wax u dhowa ma akhriyin. Meelaha qaarkood Soomaalida qaar waxay akhriyaan inay daada ay akhriyaan dha. Waxaad la kulmaysaa baa la yidhi iyadoo imaam masjid tujinaya ayaad meelaha qaarkood la kulmaysaa oo akhrinaya siraadha aladiina. Wadaad baa igu yidhi mid baan u tegey masjid tujinaya oo siraadha aladiina akhrinaya. Markaasaan ku idhi siraadha maaha ee ta akhri ta. May saasaa macallinkaygu igu baray buui. Macallinkaygii sidaas ayuu igu baray, sida macallinkaygu ugu barayna ka tegi maayo. Siraadha aladiina laygu baray. Marka taa waxay akhrinayaan dadka qaarkood dha ay akhrinayaan. Laamkaa hadda loo beddelaayo daadka acjamta lagu sheegay dee Soomaalida aad bay ugu badantay, aad iyo aad bay ugu badantay. Xataa xuruufaha daadka ah Marka kelmad lagu dhawaaqayo daad ku jiro, waxay u beddelaan badiba laam bay u beddelaan. Raadi haddaad markaa arraadi, raalli bay odhanayaan. Raalli ahow waa daadkii baa laga dhigay laam laga dhigay. Qade, alqadaa waa qalle, laam baa laga dhigay, qalla la leeyihi. Did waa lid, hebel lidduu igu yahay, yacni diddun markaa lii marka leeyahay ama diddun calaya, waxay leeyihin lid buu igu yahay, lid. Ya dur, adduru waxay ku leeyihin lur. Qaadi xaggeenna waxaynu idhaahnaa innagu daal baynu ka dhignaa, laakiin koonfurta meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa qaalli. Waxaynu isula tegaynaa qaalliga. Qaadiga odhan maayaan, qaalligay odhanayaan. Qaacidadii bay ku socdaan, daadka in laam loo beddelo. Qaalligaynu isula tegaynaa, qaalligaa ina kala saaraya, waa qaadigii. Marka xurufo badan oo makhaarijtoodu aan siday ahayd loo soo saarin baa jira. Waxa innaga xaggeenna shaa'ica waxaa ka mid ah in jiimkaoo kale neefta la sii daayo oo wax shiinna shabah ku leh oo shiin iyo jiim u dhaxeeya in lagu dhawaaqo oo la yahaa jiim. Ya waana arrin shaa'ic oo qadiim ah, arrin qadiima weeye. Wadaad kitaab taariikha qoray oo qarnigii siddeedaad noolaa oo dadka markaa waxa geeskan Afrika dega ka warramayey, jaadka laftiisana markaa soo qaaday oo ku sheegay kitaabkiisa, ayaa wuxuu odhanayaa waxay cunaan geed markaa la yidhaahdo jaad la yidhahdo. Jaad waxay akhriyaan buu yidhi, waxay yidhahdaan jaad wax jiimka iyo shiinka u dhexeeya. Waa saynu idhaahno. Qarnigii siddeedaad buu warkaa sheegaya, ka warran, alqarnu athaamin ayuu saa sheegaya. Marka xuruufaha in la saxdo oo qur'aanka tilaawadiisa la saxo oo lagu dadaalo sixitaanka la saxayo waa arrin aad iyo aad u muhima. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu midkiin camal sameeyo, camalka inuu itqaaniyo oo sugo oo uu ku farayaraysto, saasuu Ilahay u jecel yahay. Sheekh Albaani xadiiskaa waa taxsiiniyey. Marka camalka waa in itqaan lagula yimaadaa oo la sugaa, oo barista dadka qur'aanka la barayo waa in la yska xil saaraa. Waa muhima cadiima, waa in arrinkaa la yska xil saaraa, lagu dadaalaa, waa inay noqon mid markaa la gacan bidixeeyo. Haddii waxa weeye ruuxu aanu taa iska xil saarin, aanu laxnigii ka sixin oo qur'aan saxan haddaanu barin oo aanu iska xil saarin arrinkaasoo kula dadaalin, waxaa laga yaabaa xataa raatibka uu qaadanayo in wax soo galaan, waayo dee wuxuu ku qaadanayaa muqaabil. Haddii waxa weeye qur'aankii isagoo ilmihii laxninaya oo jajabinaya dee la yidhahdo qur'aankii waa la baray, oo dabeedna uu ka dhigaayo mid jaban iyo mid jiisa, oo xuruuftii uu jajabinayo, oo xarakadii uu qaldayo, oo shadadkii aanu ilaalinayn, oo madkii waajibka ahaa aanu ilaalinayn, oo meel waxa weeye xaraf aanu lahayn uu gelinaayo, kullu daalika aan laga saxaynin, dee waxaa dhici karta in lagu dembaabo. Marka dembiga ha layska jiro, aad ha loogu dadaalo, ha layska xil saaro. Waxyaalaha aad looga saxayo carruurta ee aad lagula dadaalayo waxaa ka mid ah xuruufta aynu sheegnay in lagula dadaalo in loo saxo oo yacni aan lagu cafin. Waa kari waayey bes, waa inaan lagu daynin, waa in lagu celceliyaa. Celcelinta badan ee lagu celcelinayaa waxaa dhici karta in marka dambe wax ka saxdo oo ay soo dhowayso.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online.
Marka waa inta aad lagula dadaalaa. Mar iyo laba iyo saddex iyo afartoonna waa inaan markaa lagu daynin, waa in lagu celceliyaa. Maa takarara taqarar, waxay noqnoqdaa waa sugnaadaan. Marka waa in celcelinta lagu celcelinayo loo joogteeyaa. Horaan ugu sheegay waa inaan la odhanoo dabeedna la iska dhaafin, ee aad lagula dadaalaa. Waa in lagula dadaalaa xuruuf markaa qalada inaynay soo gelin, oo dee wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta xarafyo qaladii meelaha qaar inay galaan, oo haddii dammadii la jiido dee wow baa imanaya, haddii kasradii la jiidana yaa baa ka dhalanaysa, haddii fatxadii la jiido alif baa ka dhalanaysa. Marka meeshii la doono la yskama jiidi karo, meeshii la doono la yskama jiidi karo. Xaraf kastaad jiiddo xaraf baa soo dhex gelaya, adaanuba qasdin baabuu imanaya. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Wahum haddaad jiiddo wahum aad tidhaahdo, dee wow baa soo galay, qalad baad tidhi. Haddaad waxa weeye yacni bihim aad markaa jiiddo markaa kasrada, yaa baa ka dhalanaysa, wahaakada.
Waa in aad iyo aad laysaga jiraa oo muduud meelaynay ku jirin waa inaan la gelin. Waxyaalaha markaa qaladyada ee dhacana waxaa ka mid ah in waxa weeye xuruufaha qaarkood dadka qaar ay jiidaan ama meel jiidan marka waxa weeye la gaabiyo oo aan la jiidin, sida waxa weeye ha usila, yacni wakhtiyada qaarkood dadka qaar laga yaabo inaynay jiiditaankii samayn oo lahu iyo bihi yacni iyagoo waslinaya laga yaabo markaa inaynay jiidin. Jiidistana qadarkeedii in la dhaafiyo maaha. Madadka waa in la yska jiraa oo mad waajiba aan laga tegin. Adoo jaa'a akhrinaya dee inaad waxa weeye aad madkii gaabiso oo qadarkii ka gaabisaa, dee waxay noqonaysaa mid ghalad ah, mad alwaajib almuttasil weeye. Marka dee waa inaan laga tegin. Meelaan mad lahayn waa inaan mad la gelin. Dadka qaar meelahay madadka geliyaan waxaa ka mid ah inay waxa weeye maddul caaridi sukuun oo kale markay maqleen ama ay arkeen in waxa weeye la jiidi karo oo ay jaa'is tahay in lix xarako ama afar xarako in laga dhigaa inay markaa bannaan tahay. Yafcaluun, tafcaluun, yacmaluun ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qiyaastaan taas oo kale. Waad maqlaysaa qaar markaa waxa weeye u akhrinaya iyagoo qiraa'adoodu haddana fiican tahay, tawaaba ay jiidayaan, oo ama waxay jiidayaan ba'da horteed, markaasuu odhanayaa tawaaba, ama wuxuu jiidayaa ta dambuu jiidayaa oo tawaaba baabu odhanaya, tawaaba waa sii jiidayaa. Yacni mawdicaasina mawdic jiiditaan ma aha, oo sukuun caaridi meeshan ma taallo, oo lama mid aha yafcaluun lama mid aha. Intaad jiidi kartay markaasoo kale ma jiidi kartid, intaad jiidi kartay markaasoo kale ma jiidi kartid. Waxay noqonaysaa waxa weeye dee alif inaad akhrido oo tawaaba ka badan intaa ma samayn kartid. Fatxada marka waxa weeye dee inaad marka alif aad waxa weeye markaa qadarkii aad waddo unbaad samaynaysaa, laakiin tawaaba inaad tidhaahdo waxa weeye waa ghalad. Yacni qaybtii muduudda markaysagaa sax kuma aha. Waxyaalaha markaa u baahan aad iyo aad in loo saxo waxaa ka mid ah shadadka. Dad fara badani shuduudda way tasaahulaan, oo xaraf shadan baa laga yaabaa shadkii inaynay shadin, ama xaraf aan shadnayn baa laga yaabaa inay shadaan, ilaa ay dhacdo marka waxay faatixadii inay taasi gasho oo meel shad lahayd shadkii laga tago oo iyaaka la yska yidhaahdo, iyaaka aan la odhanoo ya'da aan la shadin, ama waxa weeye saadka marka aan la shadin. Haddii waxa weeye maanta lagu weydiiyo lagu yidhahdo faatixadu imise shad bay leedahay, de waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan inay garan soo maha. Kam shaddatan lilfaatixa, imise shad bay leedahay. Shadadka caynkaasa tirsigeeda waxba in la tiriyo oo ruuxu ku jawaabi karo markaa intaasoo shad bay leedahay ama 14 shad bay leedahay, waxba laazim ma aha. Laakiin waxaa laazima inaanu midnaba ka tegin oo wada akhriyo ayaa laazima. Laakiin cadadkooda inuu markaa jumle ahaan u sheegi karo iyadoo kooban oo isku jumlaysan, dee mid laazima ma aha. Ee waxaa laazima ah inuu markaa aanu shadadkaa shadnaba ka tegin ee shadadka markaa uu ilaaliyo oo shad walba ku dhawaaqo. Ta kale shadkii waa inaan lagu mubaalaqoon oo siday tahay loo soo saaro. Haddaynay gunno lahayn xarafka oo xuruufulgunna aanu ka mid ahayn, waa inaan wakhti waxba la sii hayn. Marka la qabte ee bimacnaa la adkeeyo, carabka lagu adkeeyo, waa in la dhaafaa. Laakiin in markaa qadar lagu hayo intii markaa xaraf la gunnaynayo lagu hayn jiray isagoo xuruufulgunna aan ka mid ahayn, dee waxa weeye waa mid ghalad ah, mid ghalad ah weeye. Waxaa ka mida waxyaalaha u baahan markaa iyadana in markaa la saxo alwaqfu waalibtidaa, bilowga qiraa'ada la bilaabayo, meesha laga bilaabayo iyo meesha lagu joojinayo. Yacnii arrinka ku saabsan alwaqfu waalibtidaa waa cilmi cilmiyada ka mid ah, culammaduna musanafaad iyo kutub ay ka qoreen, oo kutubo badan baa laga alifay mawduucaas, oo xataa culammadii mutaqadimiintu kutub ay ka qoreen alwaqfu walibtidaa ay kaga hadlayaan.
Halkee laga bilaabaya, halkeese la isku taagaya, halkee lagu joogsanaya? Yacani kutubo badan baa laga alifay, ilaa culammada mucaasiriintu ay wax ka alifeen. Kuwii horena waxbay ka alifeen, kuwii muta'akhiriinta waxbay ka alifeen, kuwii qarniyadii dhexe waxbay ka alifeen, culamada mucaasiriintu waxbay ka alifeen. Quraada xataa mucaasiriinta Maxamuud Khaliil Xusari raximahullah waxa uu ka leeyahay kitaab buu ka leeyahay waqfiga ibtidaaga ku saabsan ayuu leeyahay. Marka kutubo kale oo culamo badani ka qoreen baa jira oo ay markaa ka alifeen, ilaa culammadii mutaqadimiinta wax ka qoray. Haddaad iminka soo saarto kitaabka musxafka ah qaybtan dambe ee istilaaxaatu dabdi la yidhaahdo, haddii aad soo saarto waxaad ku arkaysaa iyadoo culammadu ay kaga warramayaan nooc walba halkay ka qaateen. Oo caddiga aayaadka markay sheegayaan dariiqadii kuufiyiintaanu qaadannay bay yidhahdeen, 6236 aayadood inay yihiin. Yacanii ikhtilaafaat baa ku jira caddul aayaat oo culammadu aqwaal badan ay ka leeyihiin. Waxaana la isla oggol yahay qur'aanku bes inuu yahay intaa musxafka ku taalla, maa bayna dafatay almusxaf inuu qur'aanku ku kooban yahay. Qur'aan lumay ma jiro. Qur'aan ka ziyaado intanoo ka maqan oo suurada ama aayada ah ama kelimaad ah oo ka maqani ma jiro. Qur'aankii intaasuu ku egyahay. Waa jiraan bacdu alxuruuf inay markaa qiraa'aadku ku kala duwan yihiin, oo la odhanayo qiraa'ada qaarkeed wow bay halkaa ku dartay, qiraa'ada qaarna wowga waa ka reebtay, ama qiraa'aadka qaarkood huway halkaa ku dareen, qiraa'aadka qaarkoodna huwa oo damiiru fasliya waa ka reebeen. Yacni waxa weeye iyo waxyaalo la mid ah. Halkaas mad bay ku kordhiyeen, halkaa mad kumay kordhin. Dhammaanna waxay ku wareegaysaa alrasmu alcuhmaani, dhigaalkii saxaabadu ay qoreen ee Cusmaan ibnu Cafaan uu amray, taasaa qur'aanku ku wareegaya. Marka iyadoo qur'aanku intaa ku kooban yahay ayaa haddana sida loo tirinayo aayaadkii culammadu isku khilaafeen oo xataa ikhtilaaf u galay. Marka waxaan u jeedaa xagga markay ka hadlayaan waqfiga ibtidaaga kutubtay ka qaateen bay sheegayaan, sajadaadka kutubtay ka qaateen bay sheegayan, waqfiga ibtidaagka kutubu tafaasiir iyo kutubaha marka waxaweye laga qoray qaar ka mid ay tilmaamayaan ayaanu ka qaadanay bay odhanaya, iyo kutubu tafaasiir. Waqfiga ibtidaagu waa arrin muhim ah. Meeshii la doono qur'aanka laguma joogsan karo. Calaamaadkan lagu qoray waxay ku dhisan tahay cilmi. Way jirtaa bacdi calaamaadka ka mida in laysku khilaafay mawaadicda qaarkood, mawdican miyay tahay mise ma aha. Oo imka qala iyo sala, alwaqfu awlaa iyo alwaslu awlaa, waxaana loogu dhawaaqaa baan filayaa qala iyo sala ayaa loogu dhawaaqaa. Wasligii iyo waqfigii waxaa laga soo qaatay qaaf iyo saad. Awlaana waxaa laga soo qaatay laa baa laga soo qaatay, intii dambaa la soo qaatay, dabeedna waxay noqotay sala. Sallaa ma aho, ma shidna, silaana ma aha, waa salaa iyo qala. Marka alwaqfu awlaa marka la leeyahay cilmay ku dhisan tahay, alwaslu awlaa marka la leeyahayna waa saas leeg. Marka waa in calaamaadkaas marka miimka la qoraayo oo waqfi laazima ah iyo marka waxa weeye laada la qorayo oo leeyahay la iskuma taagi karo haddii mawdica aayad aynay ahayn. Hadday aayad tahay sunnadu waxay tahay aayadoo dhan in la isku taagi karo. Waa sunna mutabaca, waa sunnatu rasuul sala allahu aleyh wasalam, kaana yuqaticu alqur'aana aayatan aaya. Saas aawadeed aayad kasta waa la isku taagi karaa, waa mashruuco, waa sunna in la isku taago, macnuhu ha isku xidhnaado ama yaanu isku xidhnaan. Laakiin mawaadicda aan aayaadka ahayn waxaa la milicsanayaa macnaha ayaa la milicsanaya, oo intii isku xidhan waa la israacinaya. Haddii waqfi idiraari yimaado waa in dib loo noqdaa mawdica marka la isku taago dabadeed oo inta macnaha ku xidhan lagu xidhaa ee aan halkaa laga qaadin. Ardayga marka qur'aanka la barayana waa in markaa lagu kaantaroolaa meesha uu isku taagayo iyo meesha uu ka bilaabayo. Ardayga isagoo qur'aankii qaybay haddii waqfiyadii ka qaldan yihiin, dee hadhow waxay noqonaysaa inuu marka waxa weeye fashilmayo. Maxaad meeshan isugu taagtay ma garanayo, waayo macallinkii baan ku tababarin alwaqfu walibtidaa baanu ku tababarin. Waa in waqfiga iyo ibtidaaga macallimiintu ku tababartaa meesha laysku taagayo meesha laga bilaabayo.
Waxyaalaha aadka uga caawinayana waxaa ka mid ah in markaa lagu boorriyo quraada inay dhegaystaan. Quraada yacni mujawidiinta ah inay dhegaystaan waa in markaa lagu tababaraa. Ciddii taraawiix tujisay ee markaa qur'aan laga duubay oo dhan dhegaysta waa inaan lagu odhan. Ee waxa weeye ragga markaa mujawidiinta ah ee ahlu tajwiidka ah ee markaa qiraa'aadka yaqaana ee dee a'immada baabkaa ku ah waa in markaa la yidhahdo dhegaysta, sida Maxmuud Khaliil Xusari iyo Miinshaawi iyo ragga markaa la midka ah waa in la yidhahdaa marka waxa dhegaysta. Laakiin inanku markaa waxa naqmadiisu ku cajabisaba inuu iska dhegaysto waa inaan marka waxa weeye yacni markaa lagu boorrin. Bale waxaa dhacda qaarkood inay qur'aanka ka akhrinayaan, sanka ka akhrinayaan, oo qur'aankiibu markaa waxaweya yani qunnaynaya meelaan qunno ahayn, muduuddii buu qunno akhrinayaa, yafcaluun sankuu ka akhrinaya. Macallinku inuu ka jaraa loo baahan yahay, waa qiraa'o qaldan. Yafcaluun waa in afka laga akhriyaa, qur'aanka sanka laga akhrinayaa oo meel aan qunno ahayn qunnadii la akhrinayaa, dee waa qiraa'o qaldan, qiraa'o qaldan weeye. Muduuddoo dhan dadka qaar baa akhriya inay sanka ka akhriyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sankuu ka akhrinaya. Hadihi laysa biqiraa'a, in la garaaco istaahilaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin afka waa inuu ka akhriyaa, waa inaanu sanka ka akhrin. Ragga taraawiixaad tujiya laga duubay waxaa ka mid a qaar qur'aankii sanka ka akhrinaya. Inankii markuu arko qiraa'adan in la duubay oo marka ay tahay qiraa'o duuban, waxaa laga yaabaa yacni bisigari sinni inuu u qaato qiraa'o wanaagsan inay tahay oo qiraa'o saxan uu qaato. Dee mana aha, waa in qiraa'adii markaa la saxaa. Marka ragga ahlu tajwiidka ah ee qiraa'ada saxane wanaagsan akhrinaya waa in markaa raggaasi la yidhahdo dhegaysta, cid walba iska dhegaysta waa inaan la odhan. Yacni meeshay isku taagayaan iyo meesha ay ka bilaabayaan, haddii zaman badan uu dhegaysto wuxuu la qabsanayaa yacni inuu saasoo kale isugu taago. Ta kale xuruuftan meesha ku taalla ee waqfiga ibtidaaga loogu talagalay baa lagu tababarayaa, kaa isku taag, kaa isku taagin, waa inaad saa ku waddaa. Weliba namad kaliyana waa in lagu wada socdaa, oo waxa weeye madadka jaa'iska ah in waxa weeye markaa kii la doono in waxa weeye la jiido, kii la doonona la gaabiyo, dee waa qalad. Wallafdu fii nadiirihi ka mislihi, yacni lafdigu ka la midka ah wuxuu ku sugan yahay yacni isagoo kale ayuu ahaaday, oo bimacnaa isku sibaa markaa loo marayaa, waa in ariiqa waaxida uu ku wada socdaa. Haddii waxa weeye maddulcaaridi sukuun uu isku taagayo oo uu dheeraynayo, waa inuu mawdic kastoo isku taago lagu tababara inuu saa u dheereeyo. Laakiin mar afar xaraku ka dhigayaa, marna lix xaraku ka dhigayaa, marna waxa weeye laba xaraku ka dhigayaa fii qiraa'a waaxida, dee qiraa'adii mutanaasib ma aha. Waa inay ku socotaa namad keliya, yacni namad keliya iyo ariiqa waaxida waa inay ku socotaa. Taa ku saabsan qunnada, mawdic aan qunno ahayn in la qunneeyo aad iyo aad waa in looga taxadiraa, aad la ysaga jiraa. Marka muduudday aad u badan tahay, marka aad iyo aad waa in laga taxadiraa. Dad fara badan baa dhacda inay qur'aanka sanka ka akhrinayaan. Qur'aanka sanka laga akhrinayaa dee waa qaladoo xarafkii qunnada lahaa mooyaane meel kale markaa in qunno laga soo saaro qunno la akhriyaa waa qalad. Muduudday aad u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Rag qiraa'adoodu sida kala fiican tahay oo aafada ku dhacday ay tahay inay qur'aanka sanka ka akhrinayaan baa jira. Sanka haddaad marka isxidho xataa isqabato, xarafku xuruufulqunna haddaanu ahayn oo meel qunna aynay jirin, waa inaad caadi u akhrin kartaa, aad caadi u soo saari kartaa. Imaka sanka haddaad qabato jaa'a iyo jaa'a isku sibaa loogu dhawaaqayaa, laakiin jaa'a sanka aad ka akhrido waa qalad. Yani waxaa weeye sankaa waa in la kaantaroolaa. Marka nuunka iyo miimka markaad soo marto isagu soo bixi maayaanoo xoogaa naqsaa ku dhacaya, waayo xaraf kastoo miima ama nuun ah qadar yaroo qunna ah baa iskaga jira. Haddii laakiin waxa weeye uu shadmo, dee qunnadii waa soo daahiraysaa, qunno weyn bay noqonaysaa. Laakiin xuruuftii kale si caadiya loo soo saaraya, iyadoo sanku xidhan yahay qofku ayuu markaa soo saaraya, si caadiya u soo saaraya. Waxaa loo jeedo nooc tababara, yacani qur'aan inaan lagu akhrin karayn Iyadoo sanka la ishayo waa la garanaya. Xuruufta gunnada markaanad joogin nakhaska isku xidh. Iyadoo nakhaskaagu xidhan yaho nakhasku aanu shaqaynayn oo sanka ka soo baxayn, waa in yacni lagaga dhawaaqa afka. Afkaa la rabaa in laga akhriyo. Maxamuud Khaliil Xusari beri buu yimi raximahullah, Muqdisho uu yimi. Markuu yimi aad wuxuu la yaabay dhallinyaradan qur'aanka sanka ka akhrinaya. Waa maxay taqliid baa ku sugantihi, waxbaa qallidanaysaan. Qur'aanka qiraa'adiisa hagaajiya, waxba ha isqallidanine. Ta kale waa maxay inamadan qur'aanka sanka ka akhrinaya? Sanka in laga akhriyo qur'aanka maaha buuhi, waa in qur'aanka afka laga akhriyaa. Sanka xarafkii ka soo baxayay xaraf aan ahayn waa inaan laga soo bixin. Ta noocaasoo kalea waa in layska jiraa. Marka waxaan idinku boorrinayaa dee inaad qur'aanka qiraa'adiisa ku dadaashaan oo aad saxataan oo inaad sii saxdaan aad ku tala gashaan oo markaa ardayda ka dhegaysanaysaan aad ku tala gashaan inaa markaa ihtimaamkiina siisaan. Wadaad beri malcaamad hayey ayaa wuxuu samayn jiraa la yidhi, isagoo ardayda qur'aankii ka dhegaysanaya ayuu odhan jiray saddex marka wada baxa, adna ka bax, adna ka bax, adna ka bax. Markaasaa saddexdii oo socda ayaa laga yaabaa moobil intuu ku soo dhaco inuu moobilka markaa ku hadlo. Iyagana joojiya ma yidhahdeen. Waxaanu leeyahay saddexdaba dee waa u wada saxaya. Hadhow waxaa leeyahay waa laga baxay. Bilaahi calaykum, markaa muxuu dhigay ardaygii? Waxa weeye qaarkood waa boodayaan, meelaha qaarkood baa laga yaabaa inaanu garanayn. Macallinka waa kan mashquule ee moobilka ku jeestay. Waxaa laga yaabaa aayaadka qaarkood inuu ka boodo. Waxaa laga yaabaa qalad inuu akhriyey aanu macallinka ogeyn. Taasi waxay sheegaysaa ihtimaam la'aan ayay sheegaysa. Ta noocaas oo keliya dee in lagu dambaabay uga dhowdahay in ajar lagu helo. Ardaygiina qur'aan markaa lama barayo saxan ee waxaa la barayaa wax jajaban. Hadhow qur'aan ma garanayo. Waxaa laga yaabaa siniin tiwaal inuu malcaamadii ku jiro. War ardaygii waxba waa isu keeni la'yahay, maxaa ku dhacay? Marka waxa weeye ta noocaasoo kale waa in aad looga taxadiraa, mid mid waa in looga dhagaystaa. Qisay soo naqliyaan ay yidhaahdaan wadaad ay sheegaan wadaadadii qarniyadii dhexe ah ayaa waxay yidhaahdeen 32 qof buu marka wada dhegaysan jiray isagoo qof walba u saxaya. Dee ma suuroobi kartaa 32 qofba mar ku wada akhrinaya, markaasuu qof walba qaladkiisa u saxaya, qof walbana la socdaa halkuu akhrinayo iyo siday tahay? Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ruuxu qalbi quruu leeyahay. 32-ka mawdicee kala duwane la akhrinaayo siduu ula wada socon karaa, u wada istiicaabi karaa, u wada koobi karaa, mid walbana u sixi karaa? Waxyaalaha gharaa'ibtee markaysaga taraajimta qaarkood lagu sheegay ka mid tahay. Waa arrin ghariib ah. Marka calaa kulli xaal waa in ihtimaam la siiyaa, waana in qiraa'ada in la saxo lagu dadaalaa. Ardaygu wakhtiyada markaa qalad uu yeesho oo laxni uu meel u soo qaybay, kuma fillo keliya meesha markaa inaad yacni markan u saxdo. Waa inaad darsiga ugu celisaa oo tidhahdaa markaa qayb qaladkanna marka in badan buu ku celcelinayey, mar iyo laba iyo saddex iyo 10 toonna kagama tegayo, kagama guurayo qaladkani. Wuxuu u baahan yahay 40 goor intay ugu yartay inuu ku celiyo sida saxan. Waa in la yidhaahdaa 40 mara waxaad ugu dhawaaqdaa sida saxan ugu dhawaaq. Markaasaa waxaa dhici karta inay isbeddesho. Haddii kale ou dhowr goor ku dhawaaqo markan majliska waa kuu saxmay, laakiin maxaa dhacaysa? Hadhow daakiradii markay wax ilowdo wuxuu ku soo celinayay 20 goor ama wax ka badan buu sidan ku soo celinayay. Dhowr goor baa tidhi ku celi, saddex afar goor buu ku celiyey oo sidii saxda ahayd ugu dhawaaqay. Waad ka socodsiisay, dibna ugamaad sheeggaraynoo berri maad eegin qaladki inuu weli jira iyo in kale maad eegin. Hadhow markuu ilaawo sidii qaladka ahayd ayuunbaa soo hadhaysa oo ilowshiyaha sidii markaa cusbayd ee inta yar uu ku celiyey wuu ilaawayaa. Waxayna sugnaanaysaa qaladkii inuu sugnaado, uu saabit noqdo. Ardaygii oo qur'aankii ka jaban yahay oo intaas oo meelood darsi walba qaldaya, hadhow marka la arko ceeb waxay ku tahay macallinka laftiisa. Macallinku haddaanu qur'aanka ardayda u saxaynin oo qur'aan saxan baraynin oo laxni miidhan inankii akhrinaayo, muxuu lacagta ku qaadanayay? Marka waxa weeye waa in markaa la yidhaahdaa wakhti badan ku celceli. Waa in marka waxa weye wakhtiga badan inta la fadhiisiyo uu ku.